Waxaanu saxaafadda u caddaynaynaa haddaanu nahay gabdhihii hooyooyinka gobolka Mudug, siqiir iyo kabiir ayagoo isku duuban, ma iyo maxaa tiri ayagoo isku duuban, ayagoon qabiil ahayn, gabdhihii Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Mudug afkoodii anoo ku hadlaya, waxaan idiin caddaynayaa oo aan saxaafadda u sheegayaa gabadha halkaa talaagada ku jirta oo dadqalatadu qalatay, ilaa dad qalatadii go'aanka iyagu waa labo. Gabdhaha gobolka Mudug go'aankoodu waa labo. Dowladdu ha maqasho, sharcigu ha maqlo, amnigu ha maqlo, maxkamaduhu ha maqleen, odayaasha nabadoonnada ahi ha maqleen, cid walba ha maqasho.
Haweenka gobolka Mudug ayaa runtii ka falceliyey, si weynna uga falceliyey dhacdadii lagu gowracay gabadhii masaakiinta aheyd ee haddana meydkeeda uu tallaagada cisbitaalka uu ku jiro muddo 5 maalin ah. Waxay si cad ay u sheegeen in ilaama gabadhaasi ay cadaalad ka helayso ay markaasi dadaalada ay ugu raadinayaan cadaaladda ay sii wadi doonaan, ha ahaadaan mudaharaadka, ha ahaadaan in gabadhaasi ay u diideen in gebi ahaanba la aaso. Naagtii dishay ay leeyihiin oo si xorriyad ah ku maraysa wadooyinka magaalada haddii aynu aragno, ay dheheen. Hanjabaad culusna waa ay tireen. Barnaamijka aynu ku dul istaagi doonaa haweenka Gaalkacyo waa dadka keliya maanta uu dhabta ka yahay in gabadhaasi cadaalad loo helo. Waxay muujiyeen in haddii gabadhaasi aan maanta cadaalad loo helin, gabadhaasna la fasaxo, waa naagtii dishay gabadhaasi, ay markaasi iyaga ay ku soo laaban doonto oo ay saameyn ku yeelan doonto, dhibaatooyin fara badanna ay markaasi kala kulmi doonaan. Waa sida ay leeyihiin. Maxaa yeelay qofka haddii arrinkaa lagu fasaxo oo inta xabsi 2 maalin la geliyo ka gadan la iska fasaxo oo aanan sharciga la waafajin ama tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadin, arrinkaa mar kale ayuu markaasi ku dhiiran karaa, wuu ku dhiiran karaa oo uu samayn karaa ay leeyihiin. Waana run. Hadda waxaa la dalbanayaa in cadaalad loo helo gabadhii masaakiinta ahayd ee markaasi Gaalkacyo lagu jarjaray, sida fooshxunna loogu dilay halkaa ee aynu dhammaanteena la wada socono. Bal codsiga ay wataan iyo weliba qaabka ay uga hadleen, iyagoo weliba hordhooban, mudaharaadyaduna ay weli sii socdaan, waxay codsanayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa, muuqaalkana waa idin fasixi doonaa. Haweenka marka reer Gaalkacyo in arrinka uu dhab ka yahay in gabadhaasi cadaalad loo helo, gabadhaasna tiirka la geeyo, waxaa caddeyn kugu filan in gabdhahaasi habeen iyo maalin ay hordhooban yihiin cisbitaalka hortiisa, cisbitaalka hortiisa ay dhooban yihiin, iyagoo markaasi dalbanaya in gabadhaasi aanan la aasi karin ilaa maa cadaalad loo helo gabadhaasi oo cadaalad la marsiiyo naagtii dhibkaa geysatay. Bal hooyadan ayaa warbaahinta la hadashay iyada oo ay la joogaan gabdho aad iyo aad u tiro badan oo ay markaasi u sacabtumayaan qaabka ay u hadlayso, waliba qaabka dowladda Puntland ay codsigaasi ay ugu dirtay. Dad qaaraa leh arrinka durba si looga weeciyo hadalhaynta ay markaasi haysato dhanka baraha bulshada, maadaama si aad iyo aad looga hadalhayo kiis. Waxaa lasoo dhodhoobay maalnimadii shalay ahayd laba gabdhood oo isla dhashay oo hal nin wada guursaday. Arrinkaa waxaa lagu sheegay in la rabo in dadka ishooda laga leexiyo arrinka oo qayb kale ay focus ka saaraan. Ila arka maamadan ama hooyadan Soomaaliyeed oo runtii gabadhaasi cadaalad u dalabtay. Ila arka muuqaalka.
Waxaanu saxaafadda u caddaynaynaa haddaanu nahay gabdhihii hooyooyinka gobolka Mudug, siqiir iyo kabiir ayagoo isku duuban, ma iyo maxaa tiri ayagoo isku duuban, ayagoon qabiil ahayn, gabdhihii Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Mudug afkoodii anoo ku hadlaya, waxaan idiin caddaynayaa oo aan saxaafadda u sheegayaa gabadha halkaa talaagada ku jirta oo dadqalatadu qalatay, ilaa dad qalatadii go'aanka iyagu waa labo. Gabdhaha gobolka Mudug go'aankoodu waa labo. Dowladdu ha maqasho, sharcigu ha maqlo, amnigu ha maqlo, maxkamaduhu ha maqleen, odayaasha nabadoonnada ahi ha maqleen, cid walba ha maqasho. Waxaanu isku af ku nahay laba qodob. Labadaas qodob waxay yihiin gabadha dadqalatadii qalatay iyo dadkii qashay keligeed maaha, 10 qofood baa lagu qashay, ninkeeda iyo iyada iyo kulligood sharciga in naloo marsiiyo.
Oo tii qalatay oo aanu hadda afkeeda ku qiratay dad qalatada ahaa, gabar ma dhihi karnee, dad qalatadii weligeed gabdhaha qalan jirtay oo guriga lagu sheegay inuu gurigu yahay meel gabdhaha lagu qasho, oo horay loo sheegay, oo saddex gabdhood oo Oromaa lagu qashay oo caddaymahoodii la hayo, oo hadda mid Etoobiyaana laleeyahay, oo gabadhayadii ugu dambaysay. Waxaanu u sheegaynaa sharciga Islaamka iyo sharciga madanigaaba ilaa iyo lala duugo ayada oo ay ka hormarto inaan gabadhayada la duugayno. Waxaan kaloo idiin caddaynaynaa oo qodobka labaad yahay, haddaanu sharciga Islaamka iyo sharciga madaniga aanu labadaa qodob mid ka weyno, gabdhaha gobolka Mudug oo aan hal nin la socon, maya maxaa tiri, inaanu si intaanu xabsiga ugu dhacno oo la soo baxno intay marsiiso inaanu marsiinayno. War ma igu raacsantihiin? Waxaan idiin sheegayaa, annagu oday baanaan garanaynin, ayeeyaanaan garanaynin. Gabadhaas waa agoon. Nin sarkaal ah oo booliis ah oo dad qalata sidaasoo kale cadow u qashay baa dhalay. Sarkaal baa dhalay, sarkaal mujaahidaa dhalay oo saasoo kale cadow u qashay. Hooyadeed baa dhimatay oo waa rajo, aabbaheed baa dhintay oo waa agoon. Cid u hadlaysaa ma jirto. Hadday istiri dad qalatadu, annaga intayadaasaa u hadlayna. Kulligaya isku afbaana, wakiil ma idiinahay, abkiinima ku hadlayaa. Waxaan ku caddaynaynaa hadda si cadaasoo warkayga tan wax afkiinaan wakiil uga ahay soo maaha? Ya waa maqlaysaa, waa maqlaysaan. Annagu maydka halkaa laga bixin mayo. Waxaa la xabaalayaa markii dad qalatadii godka la geliyaan taayada gelinaynaa. Cadaaladiinu maxay tahay? In gabadha la dugo soma? Dad qalatada in laga hormariyo, dad qalatada in laga hormariyo, soo saas ma rabtaan? Inta ka horraysa maxaad ogoshiin? Inaa maydka waardiyaysataan, waardiyaysta maydka, yaanin idinka bixin. Haddii ciidan hadduu yimaado maxaad soo inaysaan? Diyaar ma u tihiin inaad u dhimataan? Diyaar ma u tihiin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ini salaam asxaabay. Warka ma badinayo, waqti ma haye. Laba arrimood baan rabaa halkan inaan kala hadlo. Horta maalmahan masiibooyin baa socda. Waxaan rabaa arrintaas naagta halkaa saaran inaan ka hadlo, arrinta ka dhacday Gaalkacyo. Gabadha yartaa, naagtan gubtay, naagtan kibirtay, barwaaqadii Alla siiyey xijin weyday, ilmaheeda u danayn weyday, ilmo agoon iyo rajayo gacanteeda Alla geliyey, dhibka arkay ku samaysay. Fideoga haddaa aragtaan ama gabadha haddaa aragtaan, naxdin baa ina qabanaysa. Gabdho gabdhihii wax ka dhaqay ah baa fideo iisoo diray. Ilaahay baan ku dhaartay, wax ummad lala wadaagi karo maaha, wax qof bini aadanoo damqadaa u daawan karo ma ah. Marka laba arrimood baan halkan ka diraya, laba qolaan la hadlaya. Labada qoloon la hadlayo waxa weeye, qolo waa ninka ugu sarreeya Puntland, ilaa madaxa meel ka sarreyso la taabto ma leh, waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qolada labaadna waxa weeye kuwa maxkamadaha iyo isteeshinada jooga. Labadaa qolaan fariin u diraya. Bulshadii reer Puntland fariintan u diri lahaa ka hor bay ka jawaabeen, oo iyaga waxa weeye uma dirayo, oo sida ay samaynayaan ama waxa ay sameeyeen ama sida ay u gilgisheen ama sida ay u soo baxeen ama sida ay uga damqadeen ama sida ay codsadeen baan la qabaa. Oo iyada waxa weeye mawjadaas waa iga xirantay maadaama ay hadleen. Haddayan hadlin baan wax dhihi lahaa, laakiin iyagu fariintaan u diri lahaa iyagaaba iga hormaray. Waana ku taageersanahay anigu Nadiifo Qaran ahaan, waan ku taageersanahay anoo ka mid a gabdhaha reer Puntland, because dulmigu meesha dulmiyada lagu galaa wax badan baa Puntland dulmiye ka dhaceen, dulmi laakiin kan la mid ah weligii kama dhicin. Waxa weeye sidaas marka meelaha dulmiyada ugu bataan Way baaba'daa, way rogmataa ummadeedu. Marka gabdhihii horta jawaabta ay qaateen iyo sida ay u hadleen baan la qabaa, oo iyaga waxba ma dhahaya, laakiin labadaa qolaan fariin u diraya. Kow, waxaan ku hormaraya Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deniyow, waddanka adaa madaxweyne ka ah, ninka ugu sarreeyana adiga waaye. Arrintan oo kalena meel hoose iyo qolo hoose iyo maxkamada keliya inay ku ekaato ma aha, waa inaad farageliso horta kow. Midda labaad, naagtiyo ninku waa isku dembi, because ninku guriga gabadha lagu dhibaataynayuu jooga, adeerka uu u yahay ee rajadii agoonta ah ee isaga gacantiisa ku jirtay. Waxaa la iisoo diray fideoyo ay garaacayso, fideoyo ay garaacayso oo gacmaha ka garaacayso oo ay ciqaabayso oo ay dhibaataynayso. Fideoyadaasaa la haayay oo ay shaacisa hadda ka hor. Sababta haddayan iyadu shaacin, sidee lagu hela fideoyada la iisoo diray? Fideoyadaasay hore ugu dhafaadaysa. Waxaa kaloo la iisoo diray mid ninku xataa usoo gelayo oo laleeyahay ninkeeda xataa wuu ogyahay. Ninka marka gabadha uu adeerka u yahay ee isaga Ilaahay baday, gurigiisa joogtay, naagtiisu dhibaataynayso, uu indhaha saaray, uu arko, wax ka qaban waaye. Horta adduunka waxaa ka jirta, haddaad qof dilaaca ama qof dembi galay arrinta uu samaynayo aad la joogtay ama aad la kaalmaysay, isku dembi baad tahay, isku xukun baad qaadanaysiin. Waa inay isku xukun qaataan, waa in lasoo xiro isagana, meesha ay iyadu martana waa in la mariyo. Hadduuyan xataa dilka isagu shaqo ku lahayna, waa inuu xabsi daayin galo. Se adduunka saasuu u shaqeeyaa. Labada qof oo dembiyada isla qarisa ama isla abaabushaa, waxa weeye waa isku xukun. Ninkaasu guriga isagaa mas-uul ka ahaa, gabadha isagaa mas-uul ka ahaa, wuu u yimi. Arrin qarsoon ma aha, waa arrin miidiya xataa taalloo lahaayeyba. Aniga maanta la iisoo diray, waxuu ka qabtana male. Horta ninkiina waa in lasoo qabtoo la xiro. Naagtaana si degdega wax maxkamad laga saaro iyo wax la hubiyo iyo wax la fiiriyo midna ma laha, because kiisku wuu ku cadyahay, kiisku wuu ku cadyahay, waa kiis iska cad, waana naag baratay inay dadka dulmido iyadu. Marka gabadhan aabe iyo hooyo la'aan bay u dulminaysay, kuweediina maanta booskaasay istaajinaysaa, because nafsi waxaa la yidhi meeshii lagu galo cawl ku hurdaamay ahayd wixii la dhihi jiray. Ilmaheediina nafsi bay u gurtay oo waxay u tabacday meel ayan mudnayn bay fariisisoo istaajisay, because waa ilmihii aabbahood iyo hooyadoodba xumaayeen baa la dhihi, waa ilmihii aabbahood iyo hooyadood dulmiga galeen baa la dhihi. Labadoodana rajiya agoon bay noqonayaan, because iyadana waa la dilayaa, isaguna waa inuu xabsi daa'in galo. Iyadaa u shaqaysay ilmaha yarka waxa ku dhaca, ilmaha saqiirada waxa ku dhaca. Waxaa la ii soo diray ilmaheeda gabadha qayb baa ka waaweyn. Marka Siciid Cabdilaahi Daniyow, ninkana soo qabo. Arrintaana maxkamad maxkamad iyo hawl iska daba wareega uma baahna. Arrintan way caddahay, waana arrin dhibaatadeeda leh, waana arrin bulshada gabdhaha reer Puntland kaama yeelayaan. Siciid Cabdilaahi Daniyow, haddii raggu kaa yeelayo, wallaahi gabdhaha Soomaalidu kaama yeelayaan. Meydkana anigu waxaan ku raacsanahay gabdhaha reer Puntland inaan la duugin. Ninkii u soo dhowaada halkaa qaada, halkaa madaxa fujiya. Idinku xabad ma haysataane, laakiin dhalooyinka ugu shubta shidaal. Nimanku waa inay meesha ka qaxaan hadday u soo dhowaadaan ilaa gabadhaas la dilo iyadana. Horta taas waa dila, waa in si deg dega arrinteeda loo fuliyo, waana inaad dhahdo si deg dega hala iiga soo afjaro. Haddii kale dhibaatay kuu keeni, Daniyo, dhibaatay kuu keeni, mid aad ka shallayday noqoni, mid waddanka gobolka iyo deegaankiina dhibaato u keentay noqoni. Ma kaa yeelayn. Wax badan baa gabdho la dilay, wax badan baa gabdho la baabi'iyey, laakiin 14 jir rajiya agoona markii la marayo, dhibaato hore aanu fiirsanay, mid hore aanu dhowranay baa keentay inay tan maanta dhacdo. Horta adiga intaasaan ku leeyahay, go'aankeedana waa kaa sugaynaa. Wixii aad kaga jawaabtana waa arki doonaa. Waxaan u soo gelaya oo kusoo gabagabaynaya nimanka booliiska iyo maxkamadda la geynaya ah. Waxaan codsanaynaa nimanka booliiska, waxaan ka codsanayaa si deg dega inaad faylkeeda u gudbisaan. Naagtaan wax faylkeeda aad sii haysan kartaan ma aha, wax baaris u baahanna ma aha. Waa ogtihiin caddaymaha gabadha korkeeda ay ka muuqdaan. Gabadha anigu aan arkay ee la ii soo diray, ee horena fideoyada ay ku ciqaabi jirta la ii soo diray, anoo halkan jooga oo aan askari ahayn oo shacaba, idinkoo xogteedii oo dhan baad haysaan. Wax badan oo anigu aanan ogeyn baad ogtihiin. Horta uma baahna wax aad baartaane, faylkeeda intaad isku soo xirtaan booliiskow u gudbiya maxkamadda. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa si deg dega inay ugu dhawaaqdo maantadan ama berriba, waa inay ku dhawaaqdo gabadha xukunkeeda. Ninkana waa in lasoo xiro, because ninku waa dembiile isaga nafkiisu, waa ninkii mas-uulka ahaa, waa ninkii reerka dhan mas-uulka ka ahaa. Dhibkaana wuu la socday, 10 jeer buu ugu yimi iyadoo dilaysa, adeer buu u ahaa. Waxa weeye nin waddanka u soo halgamay oo dadka u dagaalamaya baa dhalay gabadha yarta. Haddii marka Siciidaniyow askariga dhinta ama qofka halgamaagaya waddanka u dhinta ilmihiisii sidaa loo dhibaateeyo.
Oo weliba dil loogu daro oo aan laga jawaabin, adeer, dee waddanku wuxuu dagaalama ma helayo, wax difaacdana ma helayo. Taasuna waxa weeye waa karaamo xumo. Adiga horta waxaan ku leeyahay, arrintaa waa inaad deg deg qolada booliiska iyo maxkamadda warkooda u gaarsiiso, dhahdo arrintaa horaha layga soco. Iyagana waxaan ka codsanaynaa si deg dega inaa arrintaa u gashaan. Maxkamaddu waa inay si deg dega ugu fadhiisato, waa in arrinta xukunku waa inuu ku dhaco naagta. Waa inaan aragno iyadoo tiirka ku xidhan. Rag baanu aragnaa 4 ilaa sac la tooganayo leeya waxbay dileen. Waa inay noqoto gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliya lagu toogto. Waa inay noqoto naagtan, waa inay noqoto naagtan diyuusadda ah, Ilaahay aqoonin, kibirtay, munaafaqada. Cadaabta aakhirana waa inay tagto, because Ilaahay baa ka jaasaynaya. Adduunkana waa inaad uga guddaan idinku. Gabar horena way dishaa la dhahay, laba qof bay dhibaataysay. Dhibaataduna waa miday baratay waay, kibirka ay gaartay waay. Marka waa inay dhadhamiso miraheeda, waa inay gurato, waa inay naagtanu si deg dega aakhira u aado, waa in si deg dega loo toogto, because kuwa kalea noogu badbaadaya. Gabdhaha kale ayaa iyaguna ka baqaaya. Waa inay taariikhda ku gasho. Waa in gabadhaas si deg dega arrinteeda loo soo gooyo, because arrintan waa gubannimo. Gabdhaha reer Puntlandna waxaan leeyahay, shacabka Puntlandna meel kastoo joogtaan, arrintan waa inaa ka hadashaan, because wax badan agoon iyo rajo, weliba agoon iyo rajo, qof agoonnimo arkay ama koriyey baa garan kara. Waxa weeye marka bini aadanka hadduu kibro, waa in kibirkiisa adduunka looga aaro. Iyadaa gabadhaan maaragta dhibaatada samaysay, gabar yar bay dishay. Waa in si deg dega gabdhahana waxaan leeyahay, arrintaa ha ka seexanina, gabadhaasna ha duuginina aan arkay ilaa gabadhaas maxkamad la keeno. Siciid Cabdulaahi Deni, waa inaad si deg dega u saxiixdaa. Maxkamaddu waa inay si deg dega usoo gudbisaa. Ninkana waa in la raadiyo, because ninku waa la dembi gabadha. Ninka iyo naagtu waa isku dembi, because ogow, adduunka qofka qofka dila iyo qofka qofka oo maaragtay dhibaateeya waa isku dembi, waa isku dembi. Inaad marka gabadhaas iyo ninkaas waa in tallaabo laga qaado. Wallahi waa arrin dhibaato leh. Iimaanka Alle kaa qaad, cuquba Alle kugu rid, cadaabtiina Alle kugu fogeedheh. Miraheeda waa inay gurato si degdega, si degdega waa inay miraheeda u gurato naagtaas. Waa ina salaamaya. Wixii soo kordha waa isla wadaagayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.